Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasha aynu samayna bisha inuu inaga aqbalo. Ee walaalayaal, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa bishani markay dhammaato waxaa sunno ah in lagu xejiyo 6 maalmood in la soomo dabadeed. Bishan Shawaal ee maanta kowda, 6 maalmood oo ka mida in la soomo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka bishaa Ramadaan sooma ee 6 maalmood ku dara oo bishan ka tirsan, wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkoo dhan soomay. Sanadku intuu leeyahay qof soomay ayuu u dhigmaa. Waayo, maalin kasta waxaa lagu dhufanaya Ilaahay fadligiisa, maalin kasta soonteeda 10 xasano ayaa lagu dhufanaya, 10 xasano ayuu u dhigmaa. Bishii Ramadaan 30-keedii casho marka lagu dhufto min 10 waa 300. Oo bisha 29 baynu soonnay, maalin baa dhinayne, maalinta Ilaahay wuu inoo buuxinayaa. Maalinta inaga dhinayd Ilaahay xaggiisa, Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay waa deeqsi. Maalinta inaga dhinayd xaqna waa laynaga daayey oo de Ilaahay subxaana wa tacala bisha Ilaah baa maamulaya, Ilaah baa intan ka dhigay. Laakiin ajarka waa sidiisii, 30 cashaa laynagu dhufanayaa. 30-kaasi marka lagu dhufto min 10 waa 300. Bishanna markaa ka soontid 6 maalmood, maalinkiiba 10 baa lagu dhufanayaa. Halkaa 60 baa ka soo baxaya. 360 maalmood waa sanadkii, waa maalmihii sanadka. Maalmihii sanadka oo dhan qof soomanaabaad ka dhigan tahay. Maalmaha waxa bannaan haddaad isku xejinaysid, qofkii dabada iskugu qabanaya isku xejinaya waa u bannaan tahay, qofkii kala googoynaya waa u bannaan tahay, qofkii xagga daba ka soomaya waa u bannaan tahay, qofkii xagga hore ka soomaya waa u bannaan tahay. Almuhim, lix bishaas intaa dhammaanin waa inaad 6 casho ka soontaa. Haddii qalle haddii lagu leeyahay, maalmo qallaa haddii lagu leeyahay, qallahaad horraysiinaysaa. Masala waa masaladaas. Masalada labaad aynu baraarujinayna waxay tahay, walaalayaal, dad baa waxay caado u leeyihiin bisha Ramadaan inay cibaadaystaan, bisha Ramadaan inay cibaadaystaan oo soomaan oo salaadaan oo dadaalaan, laakiin Ramadaan markay dhammaato taa baraxa ka baxa, yacni kuma jirno wixii hore inta, yani kaannahu inaan kiiba ahaynba, kiiba inaan ahayn. Salaad buu ka tegayaa, yani cibaadada baan lagu qabanayn. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waa nasiib darro aad iyo aad. Allah wixii: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa. War ha noqonina gabadhii xadhigga intay soohdo soohdo, gabadh wax ka sii ahaayeenoo reer Maka ahayd ayaa laynagu maahmaah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala usoo qaatay, tusaale usoo qaatay oo dadka camalkooda dib u baabiiya ugu tusaaleeyey. War ha noqonee gabadhii xadhigga intay soohdo soohdo muddiga maalintii haddana furfuri jirtay. Yacni muddiga maalintii way soo haysaa, caawana furrin bay ka siinaysaa. War camalkiina ha baabiinina. War Ilaahay subxaanahu, Ilaahay Ramadaanta lahaa bil kasta isagaa iska leh. Waxaad moodaa bishaa Ramadaan oo keliya Ilaahay yaqaaniin, Rabbigoodii abuuray bisha Ramadaan bay yaqaaniin, inta kale ma yaqaaniin. Taasina waa qodobka labaad. Dadkan waxa Ilaahay ka baqa, camalkiina ha baabiinina, Ilaahay towfiiq weydiista. Midna ogaada, culimmadu waxay yidhaahdeen camalka in laga aqbalay calaamad waxaa had iyo goor u noqonayo u ah camalkii aad samaysay ee wanaagsanaa inuu kaa socday oo kaa maray oo laga aqbalay. Waxaa tusaale u noqonaya iyo calaamad inaad camalkii sii joogtaysid oo sii wadid, yacni qofki inuu khayrkii sii jeclao sii wado. Marka walaalayaal, dadka waxaan u nasteexanaynaa Ilaahay xaqa ha igu soo dhammaanteene. Walaalayaal, shaydaanka waa la soo fasaxay, dib ha ugu noqonina. Shaydaanka waa la soo fasaxay, Ilaahay tabaad weydiista. Dhammaanteenna waa wax inoo yaalla. Qodobka saddexaad u dambeeya Aan kaa baxaynaa wuxuu yahay, walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa leeyahay iiddu, markay iiddu soo gasho ee la iido, dhallinyaradeedu waxay caadaysteen, dhallinyarada hablo iyo inamaba in badan oo ka mida waxay caadaysteen inay xumaan u bambaxaan, macaasi. Dadka qaarkood waxaad mooddaa inay aaminsan yihiin iiddu waxay xalaalaysaa wixii xaaraan tahaa, wixii Ilaahay xaaraantimeeyey iiddu ma xalaalayso. Markaasaa waxaa la samaynayaa xaflado rag iyo dumar la isku dhafayo, oo heesa lagu qaadayo, oo kamada la iska duubayo, oo wixii doona lagu samaynayo. Qaarkood bannaanaday u baxaan, weliba xilliga barwaaqada oo kale intay bannaanada u baxaan ayaa rag iyo dumarba baabuurta laga buuxinayaa. Markaasaa bannaankaa loo baxaya, wixii doona la soo samaynayaa, waxbaa la iska soo duubayaa, intii la doonaa lagu maqnaanayaa, markii la doonaa laga imanaya. Waxaa jirtay barwaaqooyin hore intayna soo mareen oo Burco hareeraheesa u camiro barwaaqo u ahayd oo gariinka u ahayd, dabeetana macaasida ka dhacay Ilaahay un ogaa. Muddo yar kadibna abaar baa lagu caseeyey. Roobkii bilow buu inoo yahay, Ilaahay inoo kordhiya baan ka rajaynaynaa, Ilaah baynu baryaynaa. Haddii carruuraheenniina xagga ka miisayaan oo waxay doonaan samaynayaan oo wixii roobka lanaga xanibi lahaa ay samaynayaan, inana aynu masaajida ka leenahay Ilaahay noo roobka noo soo siyaadi, taas mana ismaandhaaf ahayn. Dadka noocaasa maxay la gudboon? Waxay la gudboon saddex qodob ama saddex xaalo. Xaaladda koowaad, horta qof kasta wuxuu awoodi karo inuu ka qabto. Qof kasta wuxuu awoodi karo, kii gacan wax kaga qaban karaya iyo kii maalinkaa maanta hadal wax kaga qaban karayo. Dadka in loo kaco, dadka in loo kaco oo qof kastooba kaalinta kaaga aadaynta awooddaada. Fattaqu llaha ma stadactum. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Dadka noocaasa waa in munkarkaa inuu iska qabannaa. Qodobka labaad, dadkan cirka dadka bannaanka qabanaya cirka kama imanin, cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo fuurin. Waa carruuraheennii, guryay ka soo baxayaan, waa hablaheennii, waa inamadeennii. Qof kastoo gurigaagii dib ugu noqo, inantii kula joogtay iyo inankii kula joogay, ama dhal hamaha dhaline, dadkii aad masaariifta ka bixin jirtay gurigaaga ku noolaa maxay samaynayaan? Xaggay qabteen? Dalxiis baanu u baxaynaa bay ku idhaahdeen, meel baanu u baxaynaa. Ciyaal iskuulkii oo dhan baa tegaya iskuulkii, yacni waa dadka waxaa samaynaya. Qof kastaba dadka mas-uulka aad ka ahayd, Ilaahay subxaana wa tacala kaga cabso. Ilaahay wuxuu uhi: qu anfusakum wa ahliikum naaran. War ka badbaadiya nafihiinna iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Waxaa jira nin loo yahay dayuus, nin dayuus lahaa jira. Dayuus waxaa la yidhaahdaa waa qofka raalli uga noqda ehelkiisa, raalli uga noqda xumaanta. Markaa walaalayaal, arrinkaasi waa tallaabada labaad. Qof kastooba dib ugu noqo gurigaagii, kala hadh wixii kaala socda, kala hadh. Hadday dalxiis iyo meel doonayaan, ama u raac, ama dad basarle ku dar, ama u raac hadduu meel doonayo, hadduu badda doonayo iyo hadduu yani bannaanka doonayo, hadduu buurta doonayaba waad u raaci kartaa, dad basarle ku dari kartaa. Laakiin ciyaala suuqu iska dhex cararo oo aad raalli uga noqotid, arrinkaasi waxba ka badbaadi maysid oo ka eed lahaan maysid. Qodobka saddexaad ama tallaabada saddexaad u baahan yihiin waa cidda awoodda u leh, waa laamaha quseeyo, gaar ahaan qolada amniga ha noqdeen ama ha noqdeen amru bilmacruuf ha noqdeen, wasaaradaha quseeyo ha noqdeen, dowladda. Arrinkaas waa dhinacii dowladda. Dowladda waxaan leenahay, walaalayaal, baaqa u jeedana waxa weeye, Ilaahay mas-uul buu idinka dhigay dadkaas waa dadka mas-uul ka ahaydeen. Haddii aroortaay soo ooyaan yidhahdaan abaar baan nahaysana soo caawiya, maantana waxaa samaynayaan in gacanta laga qabto weeyaan. Dadka adduunyada joogaay doon wada, hal doon bay wada saaranahay, doon baynu wada saarannahay. Doontaas hadday degto cidna laga reebi maayo. La odhan maayo kanaa wadaad ahaa, kanaa cibaadaysan jiray, kaa raalli ka Yani ciqaabta adduunyada ku timaada way camimtaa dadka. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markaa dhibaatada ka timaadda wayna waa saamaynaysaa, abaarta ka timaadda wayna waa saamaynaysaa, xanuunada ka yimaada wayna waa saamaynayaan. La odhan maayo hebel iyo hebelba waxaa sameeya ha lagu gaar yeelo. Taasi waa aakhiro. Aakhiro ayaa qof kasta camalkiisa loo gaar yeelaa, laakiin adduunya waa la ysgalaafanayaa, xoolaha la galaafanayaa, mayeedhaanka la galaafanayaa, kii aan waxba samayn baa la galaafanayaa. Dadka sufaada wax magaratada haddaan gacanta aan la qabanin waxay doonaan bay samaynayaan. Markaa dowladda waxaan ugu baaqaynaa qolada amr bilmacruuf ee dowladda ka diwaan gashan ee laga yaabo dee inay ku gumaysan yihiin arrinka mas-uuliyad gaara ka sii saaran, mas-uuliyad gaara ka sii saaran arrinka. Qof kastooba meesha kaaga aadan Ilaahay subxaana wa taala kaga cabso oo arrinkaa ha loo kaco oo dhallinyarada iyo xumaanta ha laga hortago. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Roobka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo kordhiyo, kii hore Allah ha inoo barakeeyo, mid cusubna Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo soo kordhiyo. Amni Ilaahay ha inoo taam yeelo, gobolka qiiqaya Ilaahay ha inaga damiyo. Qof kasta muraadkiisa Ilaahay ha siiyo jalla wacalaa. Ilaahay muraadadeedana siiyo. Ilaahay oo kii xanuunsaneen shaafi. Ilaahay muslimiinta meel kastay ku dulman yihiin Ilaahay subxaana wa tacala dhibaato ka dulqaad. Ilaahay u soo gargaar. Gaalada kibirtana Ilaahay kibir jabi, Ilaahay awoodda ka qaad. Ilaahay subxaana wa tacala madaxda ha inoo wanaajiyo, towfiiqna hayna siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat waaqim الصلاة.